Kalfadhigii labaad ee maanta halkan la isugu yimid, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo ku daafuray, waxay ahayd runtii xilli waxay soo gashay taariikhi ah. Madaxweynuhuna wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo ka jawaabaysa xaaladda iyo duruufta dalka iyaga uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed runtii way muuqatay shacbiga Soomaalida baahidiisii, wixii uu qabay baahi baa shacbiga Soomaalida qabay. Wuxuu nabadu wuxuu u qabay baahida deganaan. Waxaa shacbiga Soomaalida baahi u qabaa midnimo. Waxay baahi u qabaan shacbiga Soomaaliyeed nolol iyo xorriyad madax bannaani ah, danahooda iyo shuruucdooda inay u madax bannaan tahay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waa soo dhowaynaynaa annaga anoo ka mida xildhibaanada ee golaha aqalka sare ka mida, khudbooyinka uu madaxweynuhu meelaha uu taabtay maaragtay waa soo dhowaynaynaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sareba iyo shacbiga Soomaaliyeedba in ay u noqoto khudbadaasi hadafkii iyo wada muxuu ahaa ujeeddadii la wada higsanaya inay noqoto. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Gobolka Banaadir, arrinta gobolka Banaadir ayada hadda waaba la sheegay, waa la sheegay. Waxa weeye waa yacni waa biyo kama dhibcaan. Dee gobolkaani, dalkaani inuu dal noqdo oo magaalo madaxdiisu ay horumar samayso oo amni ballaaran hesho, waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan leh in la dhiso, insha Allahu tacaala, xeerkii labada gole ay u gudbin lahaayeen, baarlamaanka labada aqal ay gudbin lahaayeen, ee lagu dhisi lahaa wadatashi ka bacdi. Guddiga dastuurkuna inta anigu anugahay horey buu uga diyaariyey arrintaa barnaamijka ku habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.
Kalfadhigii labaad ee maanta halkan la isugu yimid, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo ku daafuray, waxay ahayd runtii xilli waxay soo gashay taariikhi ah. Madaxweynuhuna wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo ka jawaabaysa xaaladda iyo duruufta dalka iyaga uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed runtii way muuqatay shacbiga Soomaalida baahidiisii, wixii uu qabay baahi baa shacbiga Soomaalida qabay. Wuxuu nabadu wuxuu u qabay baahida deganaan. Waxaa shacbiga Soomaalida baahi u qabaa midnimo. Waxay baahi u qabaan shacbiga Soomaaliyeed nolol iyo xorriyad madax bannaani ah, danahooda iyo shuruucdooda inay u madax bannaan tahay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waa soo dhowaynaynaa annaga anoo ka mida xildhibaanada ee golaha aqalka sare ka mida, khudbooyinka uu madaxweynuhu meelaha uu taabtay maaragtay waa soo dhowaynaynaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sareba iyo shacbiga Soomaaliyeedba in ay u noqoto khudbadaasi hadafkii iyo wada muxuu ahaa ujeeddadii la wada higsanaya inay noqoto. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Gobolka Banaadir, arrinta gobolka Banaadir ayada hadda waaba la sheegay, waa la sheegay. Waxa weeye waa yacni waa biyo kama dhibcaan. Dee gobolkaani, dalkaani inuu dal noqdo oo magaalo madaxdiisu ay horumar samayso oo amni ballaaran hesho, waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan leh in la dhiso, insha Allahu tacaala, xeerkii labada gole ay u gudbin lahaayeen, baarlamaanka labada aqal ay gudbin lahaayeen, Lagu dhisi lahaa wadatashi ka bacdi. Guddiga dastuurkuna inta anigu anugahay horeybuu uga diyaariyey arrintaa barnaamijka ku habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.
Kalfadhigii labaad ee maanta halkan la isugu yimid, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo ku daafuray, waxay ahayd runtii xilli waxay soo gashay taariikhi ah. Madaxweynuhuna wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo ka jawaabaysa xaaladda iyo duruufta dalka iyaga uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed runtii way muuqatay shacbiga Soomaalida baahidiisii, wixii uu qabay baahi baa shacbiga Soomaalida qabay. Wuxuu nabadu wuxuu u qabay baahida deganaan. Waxaa shacbiga Soomaalida baahi u qabaa midnimo. Waxay baahi u qabaan shacbiga Soomaaliyeed nolol iyo xorriyad madax bannaani ah, danahooda iyo shuruucdooda inay madax bannaan tahay. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu waa soo dhowaynaynaa annaga anoo ka mida xildhibaanada ee golaha aqalka sare ka mida khudbooyinka uu madaxweynuhu meelaha uu taabtay maaragtay waa soo dhowaynaynaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sareba iyo shacbiga Soomaaliyeedba in ay u noqoto khudbadaasi hadafkii iyo wada muxuu ahaa ujeeddadii la wada higsanaya inay noqoto. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Gobolka Banaadir, arrinta gobolka Banaadir ayada hadda waaba la sheegay, waa la sheegay. Waxa weeye waa yacni waa biyo kama dhibcaan. Dee gobolkaani, dalkaani inuu dal noqdo oo magaalo madaxdiisu ay horumar samayso oo amni ballaaran hesho, waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan leh in la dhiso insha Allahu tacaala xeerkii labada gole ay u gudbin lahaayeen, baarlamaanka labada aqal ay gudbin lahaayeen ee lagu dhisi lahaa wadatashi ka bacdi. Guddiga dastuurkuna inta anigu anugahay horeybuu uga diyaariyey arrintaa barnaamijka ku habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.